Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo suuqa kala iibsiga oo aan barteena dunida ciyaaraha kaga bogan doontaan, isla markaana wax badan ku eegi doono. Sidoo kale hambalyaanu leenahay City, hambalyaanu leenahay Liverpool oo usoo baxday koobkii UEFA Champions League, hambalyaanu leenahay Chelsea, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo waliba kooxda kale ee markaasi iyadu West Ham u aadi doona tartanka Yurub Liiga. Dhamaan waan sharaxi doonaa. Warkeeni suuqa ayaan eegi doonaa, qeybta dambe ku eegi doonaa, weliba xitaa dardaarankii Wijnaldum, hadalkii iyo ballantii Liverpool ayaan eegi doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan fiidnimo. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, City ayaa la boqoray oo la boqoray oo weliba xitaa loo caleema saaray sida haliyadii oo kale, boqoradii oo kale, maxaa yeele waa u qalmaan. Waxay ku guuleysanayaan xilciyaareed adag. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay, ka waran Janaayo, waqtiga kala barka xilciyaareedka, iyadu ma ahayn kuwa hogaaminaya horyaalka. Ha United hogaaminaysa, laakiin waxay tidhi anigu halkan anigabaa City ka ah, magaaladu waa Manchester. Waqtigii casaan ahayd waa laga soo gudbay, magaaladu waa Sky. Marka City ayaa inta qabsatay, wixii intaa ka dambeeyey midkii aragtaba dhegta ku dhufanaysay. Liverpool inta soo cajiintay kadibna waxay iska qaadatay. Marka nadiga kubadda cagta City dabcan way u qalantay, isla markaana xilciyaareed cajiib iyadu soo bandhigtay. Ruben Dias isaguna absolutely fantastic buu ahaa. Kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa marka City, iyo weliba dhibco fara badan bay kaga qaadaysaa United. Labaad ba iyadoo hore iska xayiratay, iska markaasi qabsatay, laakiin mar hore ayaa markaa loo baahnaa markaas iyadu inay la tartanto, lakin waqtiga hadda waa maalmaha ugu dambe, waxba lagama gaaro, mar hore la iska soo gabagabeeyeyba. Dhanka goolalinta Harry Kane baa ku guuleystay, waa aragteen, warbixin hore baan ku sheekeyn. Haddii aad markaasi ogin, linkiga hoose baan kaaga tegaya, laakiin waan soo kookoobayayo. Sidoo kale barnaamijkii waxaana sugaya haddii uu Rabbi ka noqdo markaasi qeybihii kale ee suuqa. Nadiga kubadda cagta Arsenal guusheedu micno badan maysa sameyn. Nadiga Sheffield iyo weliba nadiga West Brom iyo nadiga kale Fulham ayaa u laabtay heerka labaad. West Ham iyo weliba kooxda kale ee Leicester Europa League bay aadayaan. Conference League ee tartanka Europa League kale ee ah ee markaa Europa League ka hooseeya ee Conference la yidhahdana ee Europe la sameeyeen hadda xilciyaareedkan la baasayo ayaa leeyahay, isaguna waxa ay aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ka bixi doonta Ingiriiska. Afarta Champions League aadaysana waa afarta waaweyn ee bigga ah, waa Man United, Man City, Leicester, waa Liverpool iyo weliba Chelsea. Intaa bay noqon doonaan naadiyada bixi doona. Chelsea mucjiso bay kusoo baxday, waaba lala siday markaasi ay ku badbaaday yaab bay lahayd. Ha ilaa iyo kontomiyadii iyadu waa la burbursanayay, kuwaana waa la burbursanay, meel baa lagu haystay. Marka Leicesterna waxa waa iyada wax burbursanaysay oo laakiin akhirkii wax walba waa isbedelayo. Ninkii Bale ahaa baa yimid oo kala tuuray sheekadii dhamayd, iyo Harry Kane wixii dhan waa la yidhaaye nagu kala wada. Marka horyaalka cajiib baa ka dhow, weliba xitaa qaabkii u dabaaldegtay qaab sahlan ma ahayn, qaab qurux badan, cajiiba, weliba xitaa absolutely fantastic ah ayaanu ka aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi City. Habeenkii ugu dambeeyey ee Aguero ayuu isagu noqonaya. Qaabka markaas isagu loo abaalmariyana waxay ahayd mid cajiiba. Waxaa la arkay markaa loox qurux badan oo markaas sawirkiisa lagu xadhay, weliba xitaa unbelievable baa markaasi la siiyey oo weliba xitaa lagu weyneynayo. Sidaas baa markaasi ninkii Aguero isaguna uu ku macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Weliba xitaa Sky Blues habeen qurux badan bay qaadanaysaa. Marka Aguero waxaa la arkay markaasi xidiga kale Riyad Mahrez oo caalanka Falastiin isaguna soo qaatay, isla markaana garab istaagaya markaasi dadkaasi walaalaheena masaakiinta ee ku baaba'aya Gaza iyo weliba marka meelaha kale. Sidoo kale waxaanu aragnay Mendy oo isaguna garab istaag u muujinaya. Marka dhammaan waxaanu aragnay City dabaaldegeedu cajiib buu ahaa. Marka la eego barnaamijyada kale ayaan kaga sheekeyn doonaayo, suuqiyaan gelaynaa, laakiin inta aan gelin Liverpool, Wijnaldum waa macsalaameeyey, saf baa loo galay ninkii Wijnaldum ahaa, isagii weliba qaar kamid a shaqaalaha Liverpool oo shaqada ka tegayey, weliba ka gaboobay. Waxaanu aragnay markaasi isagoo la boqray oo la abaalmariyey, koobkii kooxda uu kula guuleystay ayaa la siiyey, abaalmarinta caanka ay ku tahay kooxda ayaa la siiyey. Kadibna nadiga kubadda cagta Liverpool waa uu la hadlay, wuxuu isagu sheegay ilaa hadda markaasi isagu in uusan koox la heshiinin, laakiin u dagaalamayo. Wuxuu yidhi hadda waxaan doonaya anigu naadiga kubadda cagta Liverpool in markaas aan macsalaamayn, waan doonaya inaan sii joogo buu yidhi, laakiin waxaan doonayaa ismiidaamin cusub inaan galo. Xitaa Klopp isagu waa ka hadlay, waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba garoonka inay kusoo laabtaan taageerayaasheeda. Ma rumaysan karayo buu yidhi anagu in kulamo xiriira anagu oo haysana xidigaha Williams iyo Phillips in aan ilaashano clean sheet oo wax cajiiba. Wijnaldum iyo weliba xitaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkeeda. Marka Roy Hodgson baa la macsalameeyey xitaa. Marka waxyaaba badan baa ka dhacayo. Ninkii Jordan Henderson xitaa wuxuu isagu sheegay nocma in xaalkiisa uu soo wanaagsanaanayo. Ma garan karayo buu yidhi haddii liiska xulka qaranka markaasi fursad uu siinayo inuu ciyaaro Euro, laakiin wuxuu isagu yidhi ha labadii cisho ee lasoo dhaafo waa la tababaranaya. Marka Liverpool waa soo noqotay, idinka le waayo. Waxaan aragteen Henderson waa yimid, ninkii kale Van Dijk meeshaan ku arkayay. Waa idinka xilciyaareedka dambe isku tashta, hadda hubka sii qaata.
Chelseadan aakhirka iska wareereysaa lagu leeyahay, horyaal bay u tartamaysaa Champions, aakhirkii waxa waaye maanta mucjiso ku fakatay. Ma og tahay bishii February ninkii Salaax ahaa ayaa isagu fariin u diray taageerayaasha Liverpool? Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi xilaareed adag baan soo marnay, weliba xitaa waa mid kamid a markaasi anagu sababaha keenaya inaan u dagaalno sida markaasi haliyey inaan nahay. Wuxuu yidhi anagu ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeya waan dagaalamaynaa buu yidhi. Waan ognahay meelo xun inaan ku jirno, afar iyo markaas sideedaad iyo meelahaas wareegayno, laakiin waan dagaalamaynaa buu leeyahay. Haddaba wuxuu yidhi anagu ma ogolaanayna buu yidhi xiliyaareedka markaasi inuu noqdo natiijooyin liita inuu kusoo gabagaboobo, waana dagaalamayna. Sidaas buu isagu sheegay waqtigaas Salax. Laakiin Liverpool baa markaasi sii shargaraysa maanta oo tweet sii tiri. Maxay tiri mataqaanaa? Ballantaadii waa la fuliyey, promise kept a lagu soo qorayo, macnaha ballantii waa la fuliyey, macnaha waa la ilaaliyo, maadaama adiga aad ballan qaaday xiliyaareedka qaabaan wanaagsaneyn isaguna uusan ku dhamaanayno si wanaagsan uu ku dhamaanayo, ballantii waa la fuliyey baa leeyahay reer Liverpool. Marka hambalyo intan xitaa waa la boqray, isla markaana taariikh weyn bay iyagu galayaan, isla markaana cajiib bay iyagu noqdeen, sanad qurux badan bay iyagu qaadanayaan xitaa lafsadoodu. Marka waa kaa. Haddaba suuqii baan geli doonaayo, waan idinku dheereeyey. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilka u ciyaara Messi waa baxaya ima baxayo iyo markaas iyadoo laysku dhexayaa. Shabakada beIN Sport ee laga leeyahay Qatar ee markaasi reer cidda Carbeed ay leeyihiin waxay shalaytoo la sheegtay, Ashraf bin Cayaad wariyaha u fadhiya magaalada Barcelona ayaana soo sheegay in nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka uusan ka tegin, isla markaana go-aan u gaaray. Goor dhoweyd L'Équipe ee wadanka Faransiiska laga leeyahay warbixin dheer bay ka qortay mustaqbalka Messi. Waxay leedahay beIN Sport waa beenley, macnaha been bay sheegaysaa bay tilmaamaysaa. Waxay leedahay marka Ashraf bin Ciyaad iyo beIN Sportiba been bay sheegeen, maxaa yeelay Messi weli go-aan ma qaadan bay leedahay. Messi wax go-aan u qaatay ma laha. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona wiilkan weli waxaa le go-aankiisu masalna waa la ogaan doonaayo weli. Marka waa la isku jiijiidaya, waa baxaya ma baxayo, halkaa buu aadaya, dood fara badan baa ka taagan. Marka ninka halkee buu aadi doonaa? Goolhayaha Manchester United ku biiri doona waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Heaton. Ha, Tom Heaton baa la yidhahdaa, goolhaye ka iman doona kooxda kubadda cagta Aston Villa buu isagu noqon doonaa, waana xidiga ugu horeeya safka Manchester United iman doona. Sidaas waxaa tilmaamaysa shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain. Waxay leedahay xidiga ugu horeeya iman doona Tim Heaton ayuu noqon doonaa, saas baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa warkaaga haya. Barcelona waxay doonanaysaa dambeed bidix, waana dambeedka ninka u ciyaara Atalanta, ninka la yidhaahdo Robin Gosens. Ninkan waa mid kamid a dambeedyada markaasi lagu doondoonista badan yahay. Shabakada Sport ee laga leeyahay wada gobolkaasi Catalonia waxay tilmaamaysaa naadiga Catalaanka in xoogay isugu geyn doonto xidiga markaasi Robin Gosens inay soo qaadato, isla markaana wiilka waa wiil cajiiba. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa markaan rabsafkeeda inay geyso. Marka Atalanta buu ka tirsan yahay, City ayaa dhowaan doonaysa, isla markaana rabta inay soo qaadato. Waa mid kamid a xidigaha wacdarada ka sameeyey. Marka Gasperini tiimkiisa ayuu ka tirsan yahay. Marka waxaa dhici karaysa marka in adiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka Gosens inay soo qaadato baa leeyahay. Marka waa kaa ninka markaasi Pep Guardiola ayaa su-aal laga weydiiyey Messi. War waxaa la yidhi maxaad ka leedahay niyow Messi ka warran baa la yidhi. War wuxuu yidhi ninka anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi mid kamid a ku ugu xoogan buu yidhi. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey haddii Messi uu isagu iman doono Barcelona, laakiin ninkan wuxuu isagu sheegay ninkan si weyn inuu isagu ula cajabsan yahay ninka Lionel Messi. Wuxuu isagu sheegay markaasi in labaduba mustaqbalka in markaasi ay kulmaan ay kulmin halkeeda iska tahay, laakiin ilaa hadda ma cadaynin ninkan inuu iman doono, inuusan iman doonin, in isaga uu tegi doono ama labadooda meel kale inay ku midoobi doonaan, intuba ma cadaynin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona wiilka u ciyaaray isaguna su-aalo badan ba mustaqbalkii saaran. Pepna wuxuu sheegay inuu la dhacsan yahay, cajiib uu yahay, magic uu yahay, sinaba markaasi wiilkan aan la isaga indhatiri karin tayadiisa. Warar soo baxay waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta Liverpool inay qaadan doonto ninka la yidhaahdo Griezmann. Wararkaa waxay ahayn saacadihii lasoo dhaafay kuwo si weyn loo hadalaya, islamarkaana warbaahinta Catalonia lafsadeeda ay si weyn u hadalaysay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya wiilka inay iibin doonto. Hore waxaa usoo baxay nadiga Juventus in la siin doono, laakiin hadda sheekadu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Juventus haddiiba aan la siinin, waxay sheekadu ay noqon doontaa mid markaasi iyadu in la siiyo Liverpool. Wararkana waxay yihiin kuwa markaasi la tilmaamayo, iyaduna waan ogaan doonaa Griezmann haddii Liverpool isaguna uu aadayo, haddii kale maalmaha soo aadan iyo weliba suuqa labada bil ee soo aadan ayaa sheekada ay kala caddan doontaa, koox kastana shaxda xilaareedka ay ku iman doonto markaabaa la kala ogaan doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ismay dhiibin baa layidhi, still waxay u dagaalamaysaa ninka la yihahdo Memphis Depay. Memphis Depay waad ogtihiin, ma sahlana laacib markaas isagu iska macquulo, mustawihiisa dhexdhexaad uu yahay ayaa la dhihi karaya. Naadiga kubadda cagta Barca muddo raadinaysa, isla markaana Ronald Koeman ayaa ku adkeysanaya ninka in loo keeno.
Calcio Mercato ee waddankaasi Talyaaniga laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Juventus weli inay u dagaalamayso ninka la yidhaahdo Memphis Depay. Wiilkaa bay doonayaan, Barcelona bay kasoo markaasi ka afduubanayaan baa leeyahay. Wiilkan Barca buu ku jeedaa, laakiin haddii uu sii joogayo ninka Koeman baa lagu tilmaamayaa, laakiin haddii uu baxayo ninkaasi isaguna waa danaysan doonayo, waa shubi doonaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Memphis saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey wararkaa baa laga qoraya. Haddaba ninka la yidhaahdo Emerson isaguna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa isaguna inuu qaban karayo, waa dambeed midig isaguna. Ninkan Camp Nou ayaa lagala soo wareegay oo aad ogtihiin nadiga kubadda cagta Real Betis kulankiisa ugu dambeeyay buu isagu ciyaaray, kadibna waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Barca isagu markaasi aadi doonaa. Laakiin Barcelona wiilka xilciyaareedka soo aadan safkeeda buu ku ciyaari doonaa, halkaa buu sii joogi doonaa. Inkastoo warar kale ay tilmaamayaan ilaa nadiga kubadda cagta PSG naadiye kale ayaa laga iibin karayayo, suurtagal ay tahayba nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay ka iibiso, sababtoo ah nadiga markaasi Real Betis iyo Barcelona way wada lahaayeen, laakiin milkiyadda Barca baa lahaydoo lacag baa lagaga baahnaa xoogaa lacagtii. Marka haddii ay bixiso Barcelona wiilkan waa la siin doonaa Barcelona, iyada safkeeda ayuu iman doonaa. Laakiin haddii bixin waayaan waxay noqon doontaa markaas iyadoo midaan la siin doono, isla markaana ay ku qasbanaan doonto iyadu in nadiga kubadda cagta ee Real Betis ama xitaa Gremio isagu ama nadigii uu ka yimid isagu uu u noqdo nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka wiilkan lacagta inay bixinayso oo markaasi iyadu safkeeda xilciyaareedka dambe u ciyaari doono ayaa wararka isku raacayaan, laakiin waxaa dhici karaysa xitaa in wiilkan dalabadiisa la dhegeysto PSG isagu uu aado, laakiin milkiyadda Barca baa iskale, Barca buu ku noqonaya xilciyaareedkan. Okay, Allegri waa taqaanaan kooxda kubadda cagta Juventus iyo ayuu isagu macalin u ahaa, uu ka tegay, hadda waa shaqo la'aan. Massimiliano waa ninka ugu dhawey bedeli doona Zinedine Zidane baa leeyahay. Maalmaha soo aada ninka Zinedine Zidane ah mustaqbalkiisa kalama cadda, isaga ayaa ku dhawaaqi doona haddii uu sii joogayo haddii uu baxayo. Inkastoo wararka si weyn ay isu soo tarayaan, isla markaana la tilmaamayo ninkan inuu baxayo kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka isagu leelin jiray uu bedeli doono. Marka Allegri isaguna Real Madrid buu isagu qaban doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan, aad baana loo hadalhayaa la leeyahay Allegri almalaki Madrid ayuu isagu iman doonaa. Ima naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Nathan Phillips iyaguna waa iibin doonaan xilciyaareedkan. Weliba waxay doonayaan xidig difaaco weyn ayayna doonayaan booskiisa inay keenaano, isla markaana caawin kara Virgil van Dijk. Liverpool marka way adkeynaysaa si horyaalka halka ugu sarreeya kusoo noqoto, weliba xitaa ay burburiso kooxaha Ingiriiska, maxaa yeelay naadiyada markaasi City ayaa ka caraysay sanadkan. Waxay doonaysaa baa leeyahay kooxdu inay isdhuudhuujiso, isla markaana xidiga ay keento. Liverpool waxaa leeyahay Nathan Phillips way iibin doontaayo inta aanba markaasi la kala bixin oo horyaalkiiba City ay hal habeen la hoyeen ayay bilaabeen Liverpool. Waxay annaga taan dhigi doono waa la yaabi doona, laakiin waxa waaye waqtiga fanole fara kama qodno, ha waayaha waxa waaye aan aragno markaasi. Haddaba shabakadda markaasi caanka ee Dombolon waxay tilmaamaysaa iyadu war yaab leba, iyadu dadka ka qoslisinaysaabo. Dombolon kulaha iyo Don Dario labadu waxay sheegayaan ninkii Buffon ahaa Madrid in markaas suuragal ay tahay safkeeda inuu ku dambeeyo. Ninka Champions League baa waalay, Champions League, Champions League siduu u lahaa Champions League raadis buu ku jiraa. Hadda wuxuu doonayaa Champions League inuu ku guuleysto, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid isagu tago. Markaa si Real Madrid halkaa loo tago, isla markaana koob lagula guuleysto, waxay noqon doontaa baa leeyahay ninka wax badan inuu la sameeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninka marka Madrid ayaa Champions League ku helaysaa, halkaas tag unbuu isleeyahay. Goosgooskii warar badan baa laga qorayaa. Haddaan soo koobo, Chelsea iyo Declan Rice waad ogtihiin, Harry Kane iyo Manchester United aad baa la isugu sheegayaa. Manchester marka diyaar bay u tahay baa layidhi in bangiga ay u jibiso United. Sidoo kale Rashford iyo Shaw iyo weliba Harry Maguire waxay rajeynayaan markaas iyaguna in kooxda markaas ay la sii joogaan sanado badan. Sidoo kale xidigaha daayirada markaasi akademiyadda kooxdan waa la hormarinaya baa leeyahay. Sidoo kale xidiga Gani u dhashay Keita waa ka tegi doonaa baa leeyahay, Atletico buu isagu aadi doonaa, Liverpool buu ka bixi doonaa. Sidoo kale Tom Heaton waa imanaya, waa maqlaysaan. Romero Juventus buu isagu aadi karaya ama Everton. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa markaas iyadu inay leesto Coman, laakiin United baa handadiisa isla markaana leeyahay handadaad buu ku jiraa wiilkaasi, dhici kara isbedel in lagu sameeyo. Marka warar badan baa laga qoraya, kuwana goosgooskii bay ahaayeen. Intaan ku kulmi doono xubinta mid lamida, salaam ullahi.